Marka waxaan leeyahay Soomaalida, waar iskaashada oo iska kaashada amniga, iskaashada oo wixii aad istari kartaan kii jilicsan ee inaga baahan inaad dar yeeshaan, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhinaca kale oo nolosha ay tahayba wax istara. Haddii aydan idinku wax istarin, adduunku waxba inima tari karo. Adduunku markaad idinku wax istartaan oo aad wax noqotaan buu wax ini tari karaa oo wixii taakulaa inu sii gaadhsiin karaa. Kuwaa dee qaraxyada wadana waxaan leeyahay, war dadku waa dadkiinnii, waana dad Soomaaliyeede, waxaa intaad iska daysaan dawladdiinna la shaqeeyo, dadkiinna ka mid noqda meel kastoo aad joogtaanba.
Horeyba waa dadku waxbay nooga sheegsheegayaan, haddana way ka sii darantao abaara iyo waxbaa nooga sii darsamaya col. Hal meel ka soo wada jeesta, iscafiya, iscafiya, isku urxaara, waad hagaagaysaan. Ilaahayna wuu hagaajinayaa, adinkuna waad hagaagaysaan. Xayi baan leenahay, dal baan leenahay, dad baan leenahay, diin baan leenahay. Ducufaanu noqonnay, annagaa ducufa iska naqnay, ducufada aan iska saarno. Waad salaamantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamuud Cali, waxaa loo garab istaagi karaa horta marka koowaad in Ilaahay loo noqdo oo la toobad keeno oo Soomaalida ay isu tanaasusho oo iscafiso. Marka xigta in la muujiyo muslimnimo iyo soomaalinimo iyo isu tabaruc. Ilahay wuxuu yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa buu yidhi. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, haddii aan dad Soomaaliyeed nahay, horta in aan samayno kalsooni iyo debacsanaan iyo isuturid aan samayno. Marka intaad timaaddo oo dadku iscafiyo oo kalsooni iyo isuturid ay timaaddo iyo soomaalinimo, markaasaa kii buka iyo kii baahan la ogaan karaa. Laakiin intaan annagu isu tun weynahay oo annagaan isu dhabarra weynahay, waxaan u malaynayaa qof qof xusuusanaysaa inaysan jirin, Ilaahayna waa noogu cadhoonayaa. Marka anigu waxaan qabaa in dib la isugu laabto, culimo awdiinka, dadka waxgaradka ah, wacyigelin la sameeyo, ummaddan waxay isu yihiin, dadkooda, diintooda, dalkooda la baro iyo dadnimadooda. Dal ka qanisan iyo dad ka wanaagsanna inaysan jirin. Ummadda adduunka lagama helo dal 100% muslim ah lagama helo sida Soomaalidoo kale. Iyadoo ay sidaa tahay baan haddana waxaad mooddaa in annagu fikirkeennii iyo caqligeenni si qaldan uu u shaqaynaya. Marka insha Allahu tacaala anigu intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay ha la isu turo, ha la isu muxuu ahaaye burogooye, culummadana doorka kaga aadan dadkaasi ha qaadata insha Allahu tacaala. Waan u ducaynaynaa horta inta bogto Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaa loo caawin karaa in la sameeyo sanduuq lagu midaysan yahay ooy kow ka tahay culimo awdiinka iyo dadka waxgaradka la sameeyo. Ninkii $1 awooda iyo ninkii ka badan awooda iyo ninkii ka yar awooda, nin walba wax alle wuxuu awoodo inuu ku rido si dadka walaalaheen ah oo maanta muxuu ahaaye ayagu jiifo oo buka, ama yacni xabad ha ku dhacdo ama qarax ha ku dhaco ama si kale ha u buka ee aan tabarta lahayn, midka caafimaadka qabo in uu u turo. Waayo Ilaahay kaama jecla kaa, Ilaahay baa u qadar. Adna caafimaadka adigu ma aadan dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Marka waxaan qabaa sida ugu dhaqsi badan oo dadka wax loogu qaban karaa waxay tahay in la sameeyo sanduuq lagu midaysan yahay, sida dadka waxgaradka, culimo awdiinka, muxuu ahay ururada bulshada loo sameeyo dhaqaala ururin. Qaabkaasaa lagu garab istaagi karaa, wax loogu qaban karaa.
Ugu horreyn waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Siid Cali. Horta dadka dhibaataysan waxaa laga rabaa in madaxda dalka ee Soomaaliyeed waa inay markaas taakuleyn ay u sameeyaan, haddii ay tahay kuwa xataa maalqabeennada ee dalka ku nool, ee ganacsatada, kuwii maxaa la dhahaa aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, in dadka tabaaleysan oo hadda maxaa la dhahaa marxaladaha kala duwan ee markaas maxaa la dhahaa gaarayaan in la taakuleeyo, garab la siiyo, isbitaallada lagu soo booqdo, gargaar loo fidiyo. Waxaa jiraan xataa kuwo kale oo maxaa la dhahaa kaamam ku nool oo ay naftirkooda baahi haayaan, kuwa biyo la'aan jirto, kuwa waxaa jira cunto la'aan ah. Maanta halka doolar iska daaya, 25-ka sinti haddii ay helaan agtooda ay qaali ay ka tahay. Kuwaasoo kale loo baahan yahay in garab la siiyo. Haddii aan annaga hadda ani waxaan ahay arday markaas maxaa la dhahaa oo jaamacadeed ah. Anigoo kale maanta haddii aan wax barto, ahmiyaddeeda ugu weyn waxa ay tahay in bulshada aan wax u taro, in bulsho aan maxaa la dhahaa caabi karo, in bulsho aan soo saari karo, ahmiyaddeeda ugu weyn ay tahay. Marka madaxda dalka, sidoo kale ganacsatada, kuwa dhaqaalaha Ilaahay wax siiyey, waxaan maxaa la dhahaa ku wacyigelinayaa oo afka Soomaaliyeed iyo si wadinimo ah aan ku leeyahay: masaakiinta ha la caabiyo, ha la fiiriyo, gargaar ha la siiyo, si gaar ahaan kuwa agoomanka garab ha la siiyo. Far kaliyeed foolma dhaqdaa la dhahay, iskaashatana ma kufto. Haddii aan iskaashano oo aan iskaashano oo aan istaakuleyno, waxaa macquul ah dalkeena inuu hagaago. Wuuna hagaagsan yahay, bilic wuu leeyahay, wuu qurux badan yahay, amnigana wuu dhisan yahay. Sida horena ma aha.
Xiliyadii, maxaa la dhahaa, dagaaladii qadiimiga dhici jiray, xiliyadii oo, maxaa la dhahaa, oo dagaaladii dhici jireen lama joogo. Hadda waddankeena barwaaqo waay, nabadaa kusoo kocuna, nabadana ku soconaa. Keliya waxaa loo baahan yahay iskaashi inaan sameyno.
Si waxaa loo caawin karaa laba siyaabooda loo caawin karaa, waayo shacabka Soomaaliyeed in ay isxilqaamaan, qof kasta inuu isxilqaamo oo la sameeyo inclusivity oo joint account in la furo oo contribution qofkii $1 heli karo, kii laba heli karo, oo open ah oo dhibaatooyinka dadkaas haysta oo sida caafimaadka, humanitarianka. Waxaa loo baahan yahay dowladd inay ka shaqeyso economic stabilization strategies inay la imaato oo si official ah barogaraamkaasi oo dhinaca dhaqaalaha GDP-ga oo dalka si loo kobciyo. Marka taasna waxaa lagu heli karaa opportunities in la abuuro, dowladda ay abuurto opportunities, ay abuurto shaqooyin la sameeyo, marka skillska dadka la dhiso. Marka waa waaye hadda dadaalkaasi waa muuqdaa, wax badanaa muuqdo, wax isbedelo wanaagsan aa la filaa oo hadda noo muuqdo. Marka waxaa loo baahan yahay in lasii dirdirgeliyo dadaalka si loo gaaro hal waara, insha Allah.